Qaala laysa daak, taa maaha buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, walaakin alistixyaa min Allahi xaqa alxayaa an taxfada ra'sa wamaa wacaa waalbatna wamaa xawaa waltadkur ilmowta waalbila waman araada alaakhirata taraka ziinata addunya faman facala dalik faqad istaxyaa min Allahi xaqa alxayaa. Qofka Alle subxaana wa tacaala horjoogsigiisa ka cabsada laba jannuu leeyahay baa Rabbi yihi tabaaraka wa tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat Allahi wabarakaatuh. Ina alxamda lilah naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruh wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wamin sayi'aati acmaalina. Man yahdihi allahu falaa mudila lah waman yudlil falaa haadiya lah. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه وأمينه على وحيه، أرسله ربه رحمة للعالمين وحجة على العباد أجمعين، فهدى الله به من الضلالة وبصر به من الجهالة وكثر به بعد القلة وأغنى به بعد العيلة، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنا إلا هالك، فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله الطيبين وأصحابه الغر الميامين، ما اتصلت عين بنظر ووعت أذن بخبر، وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من الفتن وضلالات. عباد الله، اتقوا الله تبارك وتعالى وراقبوه في السر والعلانية، مراقبة من يعلم أن ربه يسمع ويراه. إخواني في الله، khudbadeennii hore waxaynu ka soo hadallay, isxasuusinnay qodobo sagaalah oo ku saabsan waxyaabaha qofka ugu kaalmaynaya, inoogu kaalmaynaya inaynu ka go'no xumaanta iyo macsiyada. Khudbaddan insha Allahu tacaala iyadana waxaynu isxasuusinaynaa lix qodob oo ka mida iyaguna waxyaabaha qofka sababta ugu ah xumaanta iyo macsiyada inaanu dhaqan iyo caado ka dhigan ee u dhabar jeediyo marka uu ka go'o. Bani aadam baynaho waynu gafaynaa, siduu nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, laakiin macsiyada iyo gafka iyo xumaantu inay qofka u noqoto caado iyo dhaqan iyo wuxuu la qabsado oo uu kaba fuqi kari waayaa, arrin aad iyo aad u khatara weeye. Waxyaabaha inoogu kaalmaynaya inoona suurto gelinaya inaynu ka fogaanno xumaanta macsiyada, inaynu ka go'no, waxaa ka mid ah inaynu dareenno, ogaanno foolxumada iyo xumaanta ay macsiyadu leedahay. Ilaahay waa xakiim tabaaraka wa tacaala, waa caliim, cilmigiisu waa ballaadhan yahay, waa khabiir oo waa xogogaal. Suurtagal ma aha addoomihiisa inuu ka nahiyo, uu ka xaaraantinimeeyo qowl iyo ficil iyo ictiqaadba wax wanaagsan. Ilaahay wax wanaagsan addoommaha uma diido. Wixii xun ee foosha xun ee diinta iyo markaa waxa weeye duunyada intaba ku xun ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa uu ka xaaraantinimeeya. Waa xogogaal. Alaa yaclamu man khalaqa wa huwa latiifu alkhabiir. Ilaah xogogaala oo caliima oo cilmigiisu xeel dheer yahay weeye. Wa yuxillu lahum alطayibaat wa yuxarimu calayhim alkhabaa'is. Ilaahay addoommaha waxa uu u xalaalaynaya oo Rabbi subxaana wa tacaala rasuulkiisa uu faray inuu u xalaaleeyo waxyaabaha tayibaadka ah, hunguri mar kale, waxyaabaha liite ee khabaa'idka ahna waa ka xaaraantinimaynaya. Laa yuxibu allahu aljahra bisuu'i min alqowl ila man dulim.
Rabbi subxaana wa tacaala ma jecla oo ma fasixin hadalka xun in kor loo qaado, laakiin cidda la dulmiyey xumaantii lagu sameeyey qowl iyo ficilba dee garsoorka hortiisa waa ka caddayn karaysa. Idan inaynu ogaanno foolxumada ay macsiyadu leedahay waxay inoogu kaalmaynaysaa inaynu ka tagno. Waxaa ka mid ah waxyaabaha inoogu kaalmaynaya inaynu xumaantiiyo macsiyada ka go'no Ilaahay subxaana wa tacaala inaynu ka xishoonno. Mulkigiisaynu ka mid nahay rabaa tabaaraka wa tacaala, risiqiisaynu cunaynaa, Ilaahay subxaana wa tacaala nicmooyinkiisa ayaynu haysannaa. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Inaynu ka xishoonno Ilaaha ixsaanka iyo wanaagga inoo galay ee nicmo kasta oo qaaliya, wa aataakum min kulli maa sa'altumuuh wain tacudduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Shay wal oo aynu u baahannaho wanaagsan Ilaahay subxaana wa tacaala baynu weydiisanaynaa. Awood buu Rabbi subxaana wa tacaala u leeyahay inuu ina siiyo. Nicmo waloo inagu suganna Ilaahay tabaaraka wa tacaala xaggiisa aynu ka hellay, inaynu Rabbi subxaana wa tacaala ka xishoonno. Nebigeennuna calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Imaamu Tirmidi iyo Imaamu Axmed min xadiidi Ibni Mascuud radia allahu canhu wa ardaah, wuxuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: istaxyuu min Allahi xaqa alxayaa. Waar Ilaahay ka xishooda, xishoodkiisa dhabta ah Rabbi subxaana wa tacaala ka xishooda ayuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa waxay idhahdeen, qaal qulnaa yaa rasuula Allah innaa nastaxyi walxamdu lilaah. Rasuulka Ilaahayow, waannu xishoonaynaa, Ilaahay baana mahad leh. Qaala laysa daak, taa maaha buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, walaakin alistixyaa min Allahi xaqa alxayaa an taxfada ra'sa wamaa wacaa waalbatna wamaa xawaa waltadkur ilmowta waalbila, waman araada alaakhirata taraka ziinata addunya, faman facala dalik faqad istaxyaa min Allahi xaqa alxayaa. Markuu nebigu ku uhi calayhi salaatu wasalaam, waar Ilaahay ka xishooda xishoodkiisa dhabta ah, saxaabaduna waxay dhaheen, rasuulka Ilaahayow, waanu xishoonaynaa, Ilaahay baana mahad leh. Taa maaha buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, laakiin xishoodka aan idiin sheegaya waxa weeyaan ayuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, walaakin alistixyaa min Allahi xaqa alxayaa, xishoodka dhabteed addoonku Ilaahay ka xishoonayaa waxa weeye an taxfada ra'sa wamaa wacaa, qofku inuu xifdiyo madaxiisa ayaa wuxuu koobsaday ee ku hareeraysan. Madaxa maxaa ku yaal? Indhihii baa ku yaal, oo dhegihii baa ku yaal, oo carabkii baa ku yaal, oo qofku markuu fekerayo dee maskaxdiisa ayaa markaa waxa weeyaan uu fikirkiisa markaa waxa weeye wareejiya. Xataa waxa uu qofku ku fekerayo ee uu ku tallamaya inay wax wanaagsan noqdaan, ilaa qofku markuu wax xun ku fikiro marka dambe waxay u badan tahay go'aanka xumaanta inuu qaato, markuu wanaag ku fakarana inuu go'aanka wanaagga qaato. Saa darteed baa rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay qofka hamigiisa ugu badan iyo fikirkiisa ugu badani aakhiro uu noqdo in arrimihiisa Ilaahay ururiyo, inuu qofku madaxiisa xifdiyo iyo waxa ku yaalla, dhagaha ilaali oo carabka ilaali oo indhaha ilaali. Madaarigtaa qiimaha badan ee Rabbi subxaana wa tacala inoo sameeyey intaynu maanta ka warqabnaaynu ilaalinaynaa, intee baynu ku tiraabaynaa kelmad aan inoo habboonayn, kelmad aan xalaal ahayn, kelmad dadka kala geynaysa oo naxli iyo nacaybshiya xambaarsan, waxa Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka cadhoonayo. Imisaa xumaan dhegaheenna ku soo dhacaya? Soo maaha qofku inuu juqaalo dhegihiisa markuu xumaan maqlo, farihiisa gashado, oo markaa waxa weyn hadduu inkari kari waayo meesha iskaga tago. Indhaha inaynu ilaashanno, alam najcal lahu caynayn walisaanan wa shafatayn wahadaynaahu najdayn. Hadduu qofku habeenkii markuu hareeraha iska eego uu ku biniiniyo wixii loo diiday, Ilaahay subxaana wa tacaala miyuu ka xishooday? Xishoodka dhabtahay waxa weeyaan buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam addoonku inuu xifdiyo madaxa iyo wuxuu koobsaday, caloosha iyo markaa waxa weeye wixii ku hareeraysan. Oo caloosha maxaa ku jira, maxaa ku hareeraysan? Caloosha qofku wuxuu ku ridaya waxaynu ku ridayno inaynu ka fekerro, ma xalaal baa mise waa xaaraan? Uurku taallada iyo uurku haynta iyo caloolxumada inaynu iska ilaalinno, xiqdiga iyo xasadka iyo waxyaabaha qofka laabtiisa ku urura inaynaan laabteenna iyo uurkeenna ka dhigin jeel aynu dadka ku ururino oo aynu markaa waxa weeyaan aynu caloosha waxaynu ku qabanno. Qofku calooshiisa inuu ilaaliyo weeyaan buu rasuulku yidhi calayhi salatu wasalaam. Waltadkur ilmowta walbilaa, qofku inuu xasuusnaado geerida oo aanu ilaabin iyo dhammaanshaha markaa uu dhammaanayo. Qofku markuu geeriyoodo ee iilka la dhigo, jidhkiisii iyo lafihiisu waa burburayaan, laftaa markaa waxa weeyaan lafdhumuqda ayaa ka soo hadhaysa, ina laynta kale waa baaba'aysa. Dirxigaa cunaya jidhka gebigiisaba, seed iyo muruq iyo isku wada dar. Inuu mar waluu qofku geerida xasuusan yahay tudhaaluu leeyahay, waa xishoonayaa, Ilaahay inuu caasiya waa ka xishoonayaa. Waltadkur ilmowta walbilaa, qofku inuu geerida xasuusnaado iyo fanaaga iyo dhammaanshaha qofku markaa uu dhammaanayo. Waman araada alaakhira, Qofka aakhiro doonee, aakhiro jeclaaday, aakhiro doorbida, ayuu leeyahy rasuulku calayhi salaatu wasalaam, taraka ziinata addunyaa, dhaldhalaalka adduunyo iyo bilicdeedan yaree zuulaysa kuma markaa hodmo, kuma lumo, taasi ma hoddo, ma lumiso, laakiin xaqiiqadeedu markaa waxay fahmaa. Waman araada alaakhirata taraka ziinata addunya, faman facala dalik faqad istaxyaa min Allahi xaqa alxayaa. Cidda sidaa samaysee sidaa yeesha, Ilaahay subxaana wa tacaala bay ka cabsoo ka xishootay, xishoodkii dhabtahaa buu leeyahy rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waxaana odhan jireen dadkii horee wanaagsanaa, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka dhigin cidda ku eegi inta ku arkaysa cidda u fudud, Rabbi subxaana wa tacaala ha ka dhigin. Tacsi ilaaha wa anta tudhiru xubbah, low kaana xubuka saadiqan la atacta, ina almuxiba liman yuxibu mutiicu. Ilaahayna waan jecelahay, haddana waan caaseeyaa, labadaasi wax isla maaha. Qofku cidda uu jecel yahay waa ka amar qaataa, waa uu hoggaansamaa. Waxyaabaha inoogu kaalmaynaya waxaa ka mid a inaynu xumaanta ka go'no. Qofku wuxuu waayayaa magacyadii wanwanaagsanaa, macsiyadaa ka kaxaynaysa, oo macsiyadu qofka magacyo fool xun ayay markaa waxa weyan huwinaysaa. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam waa ka yidhi: laa yazni zaani xiina yazni wa huwa mu'min, walaa yashribu alkhamra xiina yashribuha wa huwa mu'min, walaa yasriqu saariqu xiina yasriq wa huwa mu'min. Muttafaqun calayh. Qofku marka uu zinaysanayo, zaanigu markuu sinaysanayo, buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, dee mu'min maaha oo iimaankii waa laga kor qaaday. Ilain iimaanku waa waxa qofka qabta, xumaanta ka qabta, wanaaggana ku riixa. Saariq baa la yidhi, tuug iyo markaa waxa weeyaan afar kaboodle waxadaya, saariq. Bal magaca foosha xun loo fiirso. Qofku markuu waxadayo iimaankii ma weheliyo. Markuu khamriga iyo maandooriyaha isku shubayo, isku gurayo, markaana iimaankiisi waa maqan yahay, waa dul hadhinaya. Marka uu waxadayo kadalik. Bi'sa lismu lfusuuq bacda aliimaan. Macnaha waxa weeyaan qofku magacyo fool xun ayaa macsiyadu markaa ay sabab ugu noqonaysa, faasiq iyo saariq iyo faajir. Laakiin qofkii kale ka war, mutiic, caabid, yacni waxa weeyaan qof xishoonaya, qof caabida, qof Ilaahay addeecaya, magacyo wanaagsan ayaa markaa waxa weeyaan qofkii markaa wanaagga iyo daacadu markaa ay sabab ugu noqonaysaa. Xumaantuna magacyo xunxun ayay qofka markaa waxa weeyaan sabab ugu noqonaysaa. Waxay geyaysiinaysaa xumaanta iyo macsiyadu, oo waxyaabaha inoogu kaalmaynaya ka mid ah inaynu ka fogaanno, in qofku gaadho oo markaa xumaantu ay gaadhsiiso in wanaaggii iyo daacadii uu la yimid ee xaasilka u ahayd boodh la afuufay laga dhigo. Xadiidka Ibnu Maajah ee weliba saxiixa, Imaamu Albani uu tasxiixiyey, Thawbaan saxaabiga nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ka warinayo, wuxuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: la aclamanna aqwaaman min ummatii ya'tuuna yowma alqiyaama acmaal jibaal tihaamata baydaa wa tihaamata biida, fayajcaluha Allahu caza wajal haba'an manhuura. Faqaala Thawbaan: ya rasuula Allah, sifhum lana, jallihim lana, anlaa nakuuna minhum, anlaa nakuuna macahum wanaxnu laa naclam. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam: inahum ikhwaanukum wa min jildatikum waya'khuduuna min alleyli kama ta'khuduun, walaakinahum aqwaamun ida khalow bimaxaarim illahi intahakuuha. Rawahu Ibnu Maajah. Nebigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam: qiyaamaha yaan la ii keenin oo aanan arkin qaar ummaddayda ka mid ah oo la imanaya acmaal waaweyn oo buuraha laaleeg oo cadcad. Acmaal waaweyn buu wataa, ula soo xaadir, waa dadaalay adduunyadii oo camalka wanaagsan baa ku dadaalayay, salaada, soomka, Ilaahay oo la keliyeeye subxaana wa tacaala, sadaqada, khayrkuu ku dadaalayay. Laakiin wuxuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: fayajcaluha Allahu habaa'an manhuura. Ilaahay wuxuu ka dhigayaa boodh la afuufay. Markaasaa saxaabiga raawiga xadiidka oo Thawbaana rasuulka Ilaahay buu ku uhi: yaa rasuula Allah, sifhum lana, jallihim lana, anlaa nakuuna minhum wanaxnu laa naclam, anlaa nakuuna macahum. Rasuulka Ilaahay, kuwa noo sifeeya oo noo tilmaan si aanaan uga mid noqonin annagoo aan garanaynba. Markaasaa wuxuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: innahum ikhwaanukum, waa walaaladiin, wa min jildatikum, waa walaaladiinoo midabkiinay leeyihiinoo way cibaadaystaan buu leeyahy rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Walaakinahum aqwaamun idaa khalow bimaxaarim illahi intahakuuha. Laakiin waxay ahaayeen qaar marka ay la gaar noqdaan Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u diiday waxa weeyaan aanu aaba yeelin, indhaha dadkunbu iska eegay. Waxyaabaha inoogu kaalmaynaya waxaa ka mid a inaynu xumaanta ka go'no iyo macsiyada, inaynu eegno cidhibta wanaagsan ee ka dhalanaysa qofku markuu xumaanta ka tago.
Wuxuu nabigeenu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, qofka shay ka taga, Ilaahay dartii uga taga, Rabbina subxaanahu wa tacaala wax ka khayr badan buu ugu beddelaa. Man taraka shayan lilah cawadahu Allahu khayran minhu. Bedel khayr qaba ayaa Rabbi subxaana wa tacaala u siiya. Waxa uu ka tegey qowl iyo ficil iyo ictiqaad, intuu midkuu doonaba ha noqdo. Shayga xun qofka ka taga, u dhabar jeediya, ka go'a, Ilaahay subxaana wa tacaala wax ka khayr badan ayuu siiyaa. Waa bishaaro kale iyaduna oo inoogu kaalmaynaysa inaynu markaa waxa weeye ka fogaanno waxyaabaha macsiyada iyo xumaanta. Aquulu maa tasmacuun waastaqfiru llaha lii walakum inahu huwa alghafuur raxiim. Alxamdu lilahi cala ixsaanihi washukru lahu cala tawfiiqi waimtinaanih, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم ما بعد. Waxyaabaha inoogu kaalmaynayna xumaanta inaynu u dhabar jeedino, inaynu ka go'no, waxaa ka mid ah sabirka, inaynu ka sabirro. Sabirka noocyadiisa saddexdaa waxaa ka mid ah inuu qofku xumaanta iyo macsiyada ka tago, inuu ka adkaysto, inuu u dhabar jeediyo. Hadduu qofku sabro oo xumaanta uu ka sabro, daacada Ilaahay ku sabro, maqaadiirta iyo masaa'ibka uu xanuujiya ku sabro, innamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Kuwa sabraya baa Alla yidhi tabaaraka wa tacaala abaalmarintooda bilaa xisaab baa Ilaahay subxaana wa tacaala ku siinaya. Waxaanu nabigeennu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam qofka mu'minkaa markuu nicmo helana inuu yahay shaakir, marka dhibaata oo ay heshana inuu yahay mid saabira oo sabraya. Arrintaana waxaa le qofka mu'minka oo keliya, qofka mu'minka oo keliya ale buu rasuulku xusay calayhi salaatu wasalaam. Mar kale xadiis saxiixaynka ku jira wuxuu nebigu xusay calayhi salaatu wasalaam: man yastacfif yucifuhu Allah. Qofka dhowrsoonaada Ilaahay subxaana wa tacaala baa dhowrsoonaanta ugu kaalmeeya, oo Rabbi baa tabaaraka wa tacaala xumaha ka dhowra. Qofka sabra, waman yatasabar yusabirhu Allah. Qofka sabirka ku dadaala ee naftiisa sabir siiya ee sabirka markaa kula dadaala, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa waxa weeye sabirka ugu kaalmeeya. Rabbi baa garab iyo gaashaan sabirka ugu noqda. Wuxuu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, qofka naftiisa markaa waxa weeyaan haninimo iyo hodontinimo, qof kaaftoon iska dhiga, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mid kaaftoon ka dhiga, ayuu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Mid kaaftoon baa Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhiga. Walan tucduu cataa'an khayran wa awsacu min asabr. Deeq iyo cadiyo addoon lama siiya buu ley rasuulku calayhi salaatu wasalaam ka khayr badan oo ka waasacsan markaa waxa weye sabirka. Sifadaa iyo tilmaankaa sabirka la ydhaha, muttafaqun calayh. Idan inaynu xumaanta ka sabirnaa waxay keenaysaa inaynu u dhabar jeedinno. Waxyaabaha inoogu kaalmaynaya inaynu xumaanta ka go'no waxaa ka mid ah oo awood markaa aynu ugu yeelanayno inaynu xumaanta ka tagno, dee inaan iimaankeenna cusboonaysiinno. Waayo iimaanku waa waxa qofka xumaanta ka kaxeeya, waa qofka waxa xumaanta, waa qofka waxa wanaagga iyo khayrka sabab ugu noqda. Wuu kobcaa waanu nuqsaamaa. Mar waluu qofku iimaankiisu nuqsaamo, xumaanta iyo gelitaankeeda iyo kudhicitaankeeda ayaa u fududaada. Bal wuxuu nebigu xusay inuu baaliyoobaba. Ina aliimaan la yakhlaqu fii jawfi axadikum kamaa yakhlaqu thawb, fas'alu allaha an yujadida aliimaana fii quluubikum. Wuxuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, midkiin iimaankiisu wuu humoobaa oo sida marada ayuu hun iyo baali u noqdaa. Marka marada muddo la xidho, baali iyo hun bay noqotaa, marka dambe waa la tuuraa dee. Sidaasoo kalea marka qofka iimaankiisa u humoobaa oo qalbiga dhexdiisa ayuu ku humoobaa. Alla weydiista iimaanka Rabbi subxaana wa tacaala ha idiin cusboonaysiiye, ayuu leeyahy rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Marka qafladda iyo mooganaanta iyo qofka oo dacful iimaan ku dhacay waa asbaabta u waaweyn, iyo jahliga inuu qofku diinta Ilaahay jaahil ka yahay, Ilaahay jahli kaga sugan yahay, khaflad iyo mooganaanta iyo dhoohanaanta iyo qofka in dhiil ku fooraruu ka dhacsan yahay, iyo markaa waxa weeyaan in haddii Alla kuu roo yahay waa waxyaabaha qofka sababta ugu ah xumaanta iyo macsiyada iyo iimaankiisoo daciifay. Saddexdaa qodobba waxay ka mid yihiin waxyaabaha qofka markaa waxa weeyaan xagga xumaanta iyo macsiyada u jiida. Si aynu uga go'no macsiyada, waxyaabaha inoogu kaalmaynaya waxaa ka mid ah inaynu xasuusanno dadka cusaadda ah waxa Ilaahay subxaana wa tacaala aakhiro ugu diyaariyey, iyo waxaa markaa waxa weeyaan cadaab adduunyo Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeyaan u ballan qaaday. Cadaabta aakhirata adduunyada waa ka daran tahay, cadaabta aakhirata adduunyada waa ka daran tahay.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka kariimkaa waxau tilmaamay dadkii ka tegi jiray salaadda ayaa Ilaahay Qur'aanka kaga warramay. Markaasaa Allah subxaanahu wa tacaala: maa salakakum fii saqar? Qaaluu lam nakun min almusalliin. Taariku salaadkii u fiirso, naartii Saqara dadkii lagu guray ayaa la waraysto, maxaa idin soo geliyey Saqara? Maxay ku jawaabeen? Maanaan tukan jirin, adduunyadii markaanu joognay ayaanaan salaad shaqaba ku lahayn bay idhaahdeen. Taasa waxay sabab ugu noqotay inay naarta Saqara galaan. Saqara Ilaahay subxaana wa tacaala uu waxa weeyaan ku daboolo, ciyaadan billaah. Wasuquu maa'an xamiima. Dadka ahlu naarka waxyaabaha la cabinaya waxaa ka mid ah biyo aad u kulul oo xaraaradoodu aad u sarrayso iyo dheecaankii ahlu naarka laga soo tuujiyey. Labadaasi weeyaan marka waxay sharaabkay cabayaan kuwaasaa ka mid ah ee la waraabinayo, ciyaadan billaah. Saa darteed, nabi'i cibaadii annii ana alghafuuru alraxiim wa anna cadaabii huwa alcadaabu alaliim. Addoommahayga u sheeg baa Rabbi leey tabaaraka wa tacaala, naxariistayduna inay tahay mid waasic oo ballaadhan, cadaabkayguna mid kulul oo daran inuu yahay u sheeg baa Rabbi leehi subxana wa tacaala. Saa darteed mar waluu qofku xasuusan yahay waxa aakhire ku dambeeya, arrintaasi waxay u sahlaysaa inuu xumaanta iyo markaa macsiyada u dhabar jeediyo oo markaa waxa weeyaan uu ka tago. Maritaanka jidka siraad la marayo iyo horjoogsiga addoommuhu Alla subxaana wa tacaala hor joogsanayaan iyo kitaabkiisa qofka loo dhiibayo ee aynaan maanta garan karin, ma asxaabulyamiinkaynu ka mid nahay mise asxaabu shimaalka? Ilaahay asxaabulyamiinka haynaga dhige. Taasi waxay keenaysaa in qofku xumaanta iyo macsiyada ka go'o. Maxay taraysaa macsiyo yar oo adduunyada qofku waxa weeyaan xoogaa ku maalaroobo, laakiin cadaab adduunye mid aakhira markaa waxa weeyaan uu ka ratimayo? Wax alla waxay taraysaa ma jirto, waxay taraysaa ma jirto. Idan walaalayaal, xasuusta aakhira iyo horjoogsiga Alle subxaana wa tacaala iyo ka cabsiga addoonku Ilaahay ka cabsanayo, wa amaa man khaafa maqaama rabbihi wanaha annafsa can ilhawa fa ina aljannata hiya alma'wa. Qofka ka cabsada horjoogsiga Alle tabaaraka wa tacaala, naftiisana ka reeba hawadeeda iyo waxay doonaysa ee xun, ilayn waxyaabo fara badan oo rabitaanka nafta abaa ku igmaaran oo aan sax ahayn oo ay doonaysaa inay waddo xun ku gudato, qofka ka reeba kana fakaro horjoogsiga Alle subxana wa tacaala ka cabsada, naftiisana rabitaankeeda ka reeba, fa ina aljannata hiya alma'wa. Jannada waa halka u laabanaya, waa janna baa Rabbi yihi tabaaraka wa tacaala, hoygiisu waa janno. Waliman khaafa maqaama rabbihi jannataan. Qofka Alle subxaana wa tacaala horjoogsigiisa ka cabsada laba jannuu leeyahay baa Rabbi yihi tabaaraka wa tacaala. Nabigeennuna calayhi salaatu wasalaam waa ka ka warramay nicmada Alla u diyaariyey mu'miniinta, xadiidka xadiisulqudsiga ah: maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khadara calaa qalbi bashar. Waxaan qalbi bani aadam suurayn karin, ilina aanay xaqiiqadiisa ku arag, isla markaa dhegi aanay xaqiiqadeeda ku maqal ayaa Rabbi subxaana wa tacaala u diyaariyey. Mar kale waa kii rasuulku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, lamaa khalaqa Allahu aljanna, jannada Rabbi subxaana wa tacaala markii uu uumay u abuuray, qaala lijibriil: idhab fandur ilayha. Malaku Jibriil baa Rabbi subxaana wa tacaala u diray. Markaasaa Alle wuxu uhi tabaaraka wa tacaala: jannada tag oo soo eeg. Markaasaa wuxuu arkay nicmada isku hawrtay iyo waxaa Rabbi subxaana wa tacaala halkaa addoommaha mu'miniinta ugu diyaariyey. Markuu soo noqday wuxuu uhi: Ilaahayow, weynigaaga iyo sharafkaagaan ku dhaartee, jannadaa cid maqashay ma jirto, cid wal oo jannada maqashay waa ay gelaysaa. Macnaha sababtii ay ku geli lahayd bay la imanaysaa, waa ku dadaalaysa, meeshaas meel laga joogi karo maaha. Markaasaa waxaa lagu dayriyey markaa waxa weeye makaarihdii: idhab fandur ilayha, bal soo eeg haddaba, haddana ku noqo. Oo markaasa waxa arkay waxaa ka sokeeya, rabba waxaan ka cabsi qabaa inay cidiba geli weydo. Jannada markii Rabbi subxaana wa tacaala abuurayna waa loo diray, naarta markii Rabbi abuurayna waa loo diray. Idhab fandur ilayha, soo eego bal halkaas soo eeg waxa halkaa ku diyaarsan. Markuu soo eegay naaraha Ilaahay subxaana wa tacaala ku diyaarsan iyo waxa halkaa cadaab markaa isdulbaxay ee isku hawray ee isku milmay, malagu waa uu soo noqday: Ilaahay, weynigaaga iyo sharafkaagan ku dhaartee, cid maqashay ma jirto, cid wal oo naartaa maqashay waa ka fadhanaysa, waa ka cabsanaysa. Shahawaadkii baa lagu dayray markaa waxay naftu jeclayd. Laaca aragtee laagga ma og tahay? Waxaa lagu dayray wixii ay naftu jeclayd. Markaasana soo eeg haddaba. Markuu soo eegana wuxuu uhi: waxaan ka cabsi qabaa waxa weeyaan inay cidiba markaa waxa weeyaan ay markaa ay geli weydo, idan cidiba inay ka maqnaan weydo naartii. Markaa lagu shahawaadkii lagu dayray. Idan xasuusta aakhiro mar walba intee baa nusuustu mar wal oo wax laynoo sheeg Qur'aanka iyo sunnada intay ku badan tahay xusuustu aakhire layna xasuusinaya. War qofka Ilaahay iyo aakhire rumaysan sidaa ha yeelo. Man kaana qofka Ilaahay iyo aakhiro waxaan rumaysan wax wanaagsan ha ku hadlo ama ha iska aamus.
Macnaheedu aakhira marar badan nusuusta ayna xasuusinaysa. Mar waluu qofku aakhira xasuusan yahay, aakhira diidku aad haatan wuu soo badanayaae, aakhira diidkaa soo badanaya. Itusiya itaabsidii mulxidiinta iyo gaaladu lagu arki jiray ayaa inagu soo badanaya. Isxariifintii iyo markaa waxaa weeyaan qofku wax xismoodkii uu xismoodayey ayaa ula gelaya, iyo dheeldheelkii tiibaa ula gelaysaa. Markaase waxaad arkaysaa marar badan iminka dadka dad dhallinyaro ah u badan oo mar intay Qur-aanka soo qoran haddana kelmadu leeyahay aayadda ku dhex darayo social media iyo waxaan TikToka la ydhaayo, waxaan waxa weeye ku dhex daraya TikTokaasoo iminka wax badan oo shari ku jiro. Dee khayr badanna dadka qaar baa geliya, dadka qaar baa khayr badan geliya. Macnaha waxaynu uga soconnaa qofku intuu aakhire xasuusan yahay, horjoogsiga Ilaahay xasuusan yahay, jidka siraad inuu marayo xasuusan yahay, arrintaasi waxay u sahlaysaa inuu xumaanta iyo macsiyada ka tago. Uma saluu wasallimuu calaa rasuuli illah imtithaala liqowlihi tabaaraka wa tacaala: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamed wcala aali Muxamed kama sallayta cala Ibraahim wcala aali Ibraahima inaka xamiidu majiid. Allahuma baarik cala Muxamed wcala aali Muxamed kama baarakta cala Ibraahim wcala aali Ibraahima inaka xamiidu majiid. Allahuma acina cala dikrika wa shukrika wa Xusni cibaadatik. Rabbana dalamna anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakunana min alkhaasiriin. Allahuma طahir quluubana min alnifaaq waacmaalana min alriya waalsinatana min alkadib waacyunana min alkhiyaana, inaka taclamu khaa'inata alacyun wama tukfi الsuduur. Allahuma ina nas'aluka caysha الsucadاء ومowta الshuhadاء وxashra maca alatqiya وmuraafaqaة alanbiya. Allahuma ina nas'aluka الثabaata fi alamri walcaziimata cala alrushd, ونسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك، ونسألك شكر نعمتك وحسن عبادتك. اللهم أغثنا، اللهم أسقنا الغيث والرحمة ولا تهلكنا بالسنين. اللهم لا تهلكنا بما فعلنا بما فعل السفهاء منا. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم أصلح ذات بيننا، اللهم ألف بين قلوبنا. إلهي سبحانه وتعالى colaadaha Allah inaga damiyo, colaadaha iyo caloolxumada Ilaahay subxaana wa tacaala dhexdeenna Allah ka saar. Rabbi subxaanahu wa tacaala kuwii intaa wax ku fahma Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga dhigo. Wanaaggeenna iyo Ilaahay subxaana wa tacaala haystuso. Rabbi subxaana wa tacaala xumaanteenna Allah ha kala qariyo. Masaa'ibka muslimiinta ku habsanayay ka mid tahay dilka dhexdooda dhacaya. Ilaahay subxaana wa tacaala colaadda dhexdeenna Allah inaga dami. Rabbi subxaana wa tacaala Allah inaga dami. Kuwii cibro iyo cashar ku qaatay Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga dhigo. Nicmooyinkaynu hayno Ilaahay subxaana wa tacaala haynoo xasiliyo. Rabbi subxaana wa tacaala masaa'ibkiisa hayna hareer mariyo. Allahuma walli umuurana khiyaarana walaa tuwalli umuurana shiraarana. Allahuma walli umuurana khiyaarana walaa tuwalli umuurana shiraarana. Allahuma walli umuurana khiyaarana walaa tuwalli umuurana shiraarana. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم اغفر لنا ولآبائنا ولأمهاتنا ولمشايخنا ولمن له حق علينا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. إلهي سبحانه وتعالى culimada Allah inoo hanuuniyo, caamada Allah inoo hanuuniyo, madaxda Rabbi subxaana wa tacaala haynoo hanuuniyo, dumarka iyo gabdhaha Allah haynoo hanuuniyo, da'yartiyo dhallinyarada Rabbi subxaana wa tacaala haynoo hanuuniyo. Inta hanuunsan hanuunka Ilaahay subxaana wa tacala ha u siyaadiyo, inta hallowsanna Rabbi subxaana wa tacaala ha soo hanuuniyo. Aquulu maa tasmacuun waastaqfiru llaha lii walakum.